Waa haweenaydii ugu khatarsaneed ee abid soo marta dalka Maraykanka ee bixisa sirta Maraykanka una gudbisa dalka Cuba. Waxaa u suurtagelaysa sir xasaasiya ama xog xasaasiya inay u gudbiso Cuba. Siday u gudbisay, wixii u sahlay, dariiqyaday u martay, iyo iyadoo weliba sirdoonka Maraykanka u shaqaynaysay, ahaydna dadka aadka loo aaminay ee markaa darajooyinka sarahayay. FBI da isku khilaafaysa inuu iyadu ay ka dambaysa iyo in kale. Waa lagu kala dhimanaya, laakiin marka ugu dambaysa waa laga daba tegayaa. Single trip ama safar ay hadda ka hor gashay ayaa raadka kusoo gelaya, dabadeedna gurigeedaa la tegaya, waxaa laga soo helayaa xog. Shandadeeda ama boorsadeeda iyadoo shaqada joogtaa si farsamaysan loo baaraya. Maxaa laga helay? Umuurahaas iyo kuwo kale ayaanu dhex jibaaxi doonaa. Siday arrintaana ku dhacdayna waan idinka dabageyn doonaa. Waa barnaamijkeenii sirdoonka ee toddobaad walba aad ka daawataan Brit Somali TV. Waxaan jeclahay intaana barnaamijkan aanan dhex gelin aan u mahad celiyo kulligiin guud ahaan, gaar ahaan saraakiishii hore ee Soomaaliya ee berisamaadkii ka shaqayn jirtay sirdoonka, qaar ka midoo nala xiriiray oo aan doonaya magacyadooda inaan halkan ka sheegno si ayaguna iga codsadeen, iyo weliba kuwa hadda dowladdii dhacday ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdan haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba sirdoonka ka shaqeeya oo barnaamijkan aad ugu taxan. Waa idin mahad celinaynaa, sharaf bay noota inaad ku taxan tihiin barnaamijkan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa danta aad qaranka ummadda Soomaaliyeed horey ugu soo qabateen iyo kuwa hadda hayaba. Waa mahadsantihiin. Aan ku socda, ha iga qabanina. Haddaba waxaa jirta gabar la yidhaahda Ana oo iyadu ah ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ku hoos timaada, isla mar ahaantaana DIA da markaas hoos timaada, xubin sarana ka ah. Gabadhaas ayaa waxay sirtoo dhan u gudbisaa dalka Cuba oo Maraykanka ay aad isku hayaan. Cabsida marka Maraykanka uu Kuuba ka qabo ma aha mid military oo Cuba military ahaan Maraykanka uma soo weerari karto, laakiin waa meel lagu sarrifo sirta Maraykanka oo loogu gudbiyo, sida reportku u qoran yahay, dalka Ruushka, Iran, Venezuela iyo North Korea. Waddamadaas iyo Maraykanku aad bay isku hayaan, sidaad ogtihiinba. Sirta la kala waardiyeysanayana ma ahan oo keliya xogta militariga oo keliya ma ahan. Waxa weeye technologyada casriga, hubka waxa laga sameeyo, nooca la sameeyo, sida loo sameeyo, dhaqaalaha, xataa waxa la isku haystaa oo la kala waardiyeysanayaa miraha la beero noocooda iyo waxa ku jira maadooyinka lagu daro ee markaa bacramiya ayaa la kala waardiyeysanaya. Dunidu halka ayay maraysaa in bariiska la kala waardiyeysto, annaguna albaabadaa noo furan. Waa yahay, cabsidaas ayuu Maraykanku ka qabaa Cuba. Marka digtoonow buu ku jiraa hameen iyo maalin. Dad fara badan ayaa hameen iyo maalin ka shaqaynaya in markaas sirtooda Cuba lasoo xuuraamiyo, FBI da ogaato, CIA da ogaato, layskana waardiyeeyo. Qarankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii bay u shaqaynaya. Nin ka mida oo arrintan baaritaankan ku jiray oo la waraystay, interviewga dhexdiisa he breaks down in uu dalkiisii ka badbaadiyey halista gabadhaasu ay samaynaysay. Farxad iyo qiiro u haysa dalkiisa ayuu iska ooyahay. Halkaas ayuu wuxuu gaaray inuu dalkiisa u gargaaro. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, waxa dhacaysa arrinta oo sidaas ah, gabadhaanu sirta ay gudbinayso ayaa waxaa jira hadallo hoose oo FBI du isla dhex maraysay. Sir baana laga gudbinayaa, kolle qof nala shaqeeyo weeye, xogtan lama heli karo, qofkaanu yuu noqon karaa? Gabadhan inay tahay laysma oga. 3 sano ayay qaadanaysaa in sirtaanu baxdo, Maraykankuna aysan arrinta markaas aysan ogeyn. Markay ku baraarugeen iyo marka ay baaritaanka bilaabeen, qofka ay ka shakisan yihiin ay ogaadeen, ilaa 3 sana qaadanaysaa. Laakiin gabadhaanu sirta ilaa 1985ki ayay gudbinaysay. Si kastaba ha ahaatee, arrintii oo halkaas joogta ayaa waxaa dhacaysa in markaas ay damcaan in ay bal arrintan kiiskan dib loo furo oo la baaro. Marka waxaa jirta mar kasta dhacda qof kasta oo ka tirsan ayaga oo markaas tripyada aada, gaar ahaan Guantanamo Bay meesha la yidhaahdo ee Cuba ku taala, request baad soo codsi baad dalab baad soo gudbisanaysaa, dalabkaas laga aqbalayaa, dabadeedna waa la garaynaya. Computer bay ku jiraan, wax walba waa computerize garaysan yihiin. Nin ka mida oo baaraya saraakiishii ka shaqaynaysay sirdoonka ee booqatay xaruntaas ama Navy basekaas Maraykanku uu meesha ku leeyahay ayaa waxaa soo baxaysa gabadhan. Gabadhaanu marka ay soo baxdo, in fact inaan sawirkeeda tusna weeye, gabadhan ayaa soo baxaysa sawirkeeda. Gabadhan waa gabadh aad loo aaminay, waxayna ka tirsan tahay dadka ugu sarreeya ee markaas ka shaqaynaya arrimaha Cuba ayay number one ka tahay. Markii la xirina waa kaasoo maalmaheedii ay soo dhammaadeen. Si kastaba ha ahaato, waxaa dhacaysa gabadhaas inay halkaa tagtay ayaa la ogaanaya. Marka tegitaanku dembi ma ahan, waa dalbanaysaa, waa goobta waa tegaysaa, waana soo noqonaysaa. Halkaas ayaa waxaa laga uranayaa raad, laakiin wax caddayna lama hayo haba yaraatee. Si kastaba ha ahaato, informationkaas ayaa waxaa la gelinayaa FBI da isku daraysaa, gaar ahaan tiimkii farakutiriska ahaa ee arrintan ka shaqaynayay. Leeyahay halkaasay booqatay, sababtay u booqatay waa maxay? Wax kale oo lagu ogyahay haba yaraatee ma jirto. Maalmo, wiigag, bilo ayaa baa iska soconaya. September 2000 weeye marka ay booqanaysa ayaa la yidhi meesha. Gabadhaana waxay haysataa qeybta ama waaxda qaabilsan sirdoonka iyo arrimaha ku saabsan markaas Cuba ayay haysataa. Marka waa sargaalad sare, shaqadeeda excellent record bay leedahay. Qof kasta oo u shaqeeyana waxaa laga sameeyaaba, waxa wuxuu leeyahay baa layidhi laba record ayuu leeyahay. Mid waxa weeye clearance, security clearance, oo security in lagu soo jeegareeyay, qof nadiifa aad tahay ayuu sheegayaa. Midna waa personal file, oo adigu qofkaad tahay, meeshaa ku dhalatay, taariikh nololeedkaaga, waxaas baa ku qoran. Labadiiba waa la fiirshay, shaqadeedaa la fiirshay, waxbaa lagu waayay, waa nadiif wey. Haddana shaki bay ka qabaan, laakiin shakigu waxba tari maayo haddii aan la caddaynin. Ilaa nimankan waxay rabaan inay gabadhan maxkamad keenaan, haddaysan ayada ahayn ay ka gudbaan oo qof kale ay u gudbaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhacaysa arrintii oo halkaa maraysa ayaa Bill Clinton oo ahaa madaxweynihii dalka Maraykanka ayaa 24-kii bishii February 1996-dii ayuu bulshada soo hor istaagayaa. Halkaa ayuu wuxuu ka shaacinayaa laba diyaaradood oo kuwa rakaabka, kuwa shacabka ah, oo saddex nin oo Maraykan ah ay saarnaayeen iyo dad kale, gaar ahaan saddex nin oo Maraykanka ayagu diiradda saarayeen in ciidamada Cuba ay soo rideen international, maxaa lahaa, spaceka ayagoo maraya, cirka ayagoo maraya ayay soo rideen. Diyaaradihii markay soo dhaceen, saddexdaa nin ay dhimatay, ayaa waxay Bill Clinton uu khudbadaas jeedshay ayaa waxaa dhacaysa in wasaaradda gaashaandhigga waxay qabanaysaa meeting. Halkan weeye meesha sheekadu ay ka guntamayso. Markii hore shaki bay ahayd, now shakigii baa naaxaya. Si fiican u daawo, waana ku mahad celinaynaa haddaad weli barnaamijkan la socotid, sharaf iyo karaamay noo tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa meeting isugu yeeraysa, ama shir aan caadi ahayn bay isugu yeeraysaa. Shirkaas ayaa waxaa loogu yeerayaa gabadhan ayaa kamid a dadka loo yeeray oo la yiri: "Dhegeysa, Cuba diyaaradaheeni soo riday, saddex qof oo Maraykan ayaa dhimatay, soo dhawaada." Saddex qof oo Maraykana dhimatay ayaa shirka intaa loo qabanaya, xaaladda loo qiimeynaya iyo wixii la qaban lahaa. Annaga 10 baa dhimata, 30 baa dhimata, 200 baa dhimata, 500 baa dhimata, jaantaa rogan wey oo ayaan daro. Darsi fiican baa noogu jira. Haddaba marka Pentagonka lagaaga yeero, ilaa lagu yidhaahdo in military terms "you're dismissed", waa lagaa maarmaayo, lugta fur, ma bixi kartid. That is the protocol. Anu maanan ogeyn, laakiin baaritaanka barnaamijkan markaan diyaarinayo un baan ku ogaaday. Si kale u ogaan karna ma jirto. Waxaa laga yaabaa badankiinu inaynan horey ogeyn. Haddii Pentagonka lagaaga yeero, bil, 2, 5, 6, intay doonto ha qaadato, halkaasaad joogaysaa, cunaysaa, cabaysaa, ka shaqaynaysaa. Gabadhan dadkii loo yeeray ayay ku jirtay. Hameen hameenada ka mid ah, meetingkii subaxii markuu dhacay ayaa loo yeeray, baa taleefon lagula hadlay. Waxaa la yidhi ha loo yeero si khibraddeeda iyo aqoonteeda looga faa'iidaysto, maadaama ay tahay qofkii hogaaminayey waaxdaas qaabilsan dalka Cuba. Dabadeedna waxay ogaanayaan inay baxday iyadoon cidna dad u sheegin. Bam! Xaaladii si kale isku bedeshay. Say ku bixi kartaa? Protocolkii bay jebisay, cidna uma sheegin, waana baxday. Interview ha loogu yeero. Subaxii dambaa interview loogu yeeraya, arrimo guud baa laga wareysanayaa si sheekadu socotaa. Leeyahay: "Say ku dhacday inaad iska tagtay habeenkii lasoo dhaafay oo Pentagonka adoon cidna u sheegin aad tagtay? Yaa amar kuu siiyey?" Wejigeeda waa isbedelaya, waa caroonaysaa. "Arrin baa igu dhacday, waa cararay, Laakiin protocolkii bay jebisay. This was a red line. Waxay ahayd khad cas bay ka tilowday. Arrintaanana waxay dhashay in gabadhan markaa baaritaanka lagu kordhiyo. Waxaa dhacaysa markaas in aad loo baaro personal recordkeeda marka la baarayo weye. Waxaana dhacaysa recordkeeda sida loo baarayo waa tan wax laga waayey. Waxaa dhacaysa markaas baaritaanku inuu weji kala yeesho. Interviewga kadib FBI du waxay leedahay, oo horeyna aan ogeyn, barnaamijkan intaan baaray aan ku ogaaday. Haddaa adigu horey ogeyd, fadlan qoraalka hoose nagula wadaag. Haddaad kugu cusub tahay sheekadan aan kuu sheegaya haatan ee ku saabsan national letter waxa la dhahay leeyihiin oo FBI du sii daysa markay qof baarayso, bangiyada, kambaniyada emailada provide gareeya, kambaniyada kaararka bangiyada issue gareeya, iyo wax kasta ood markaa kaar ku iibsatay ama adariiskaaga uu ku qoran yahay, waxaas oo dhan ayay u fududaynaysaa in ay kambaniyadu helaan taleefonkaaga oo kale, ciddaa la hadashay, cidda kusoo wacday, waxaasoo dhan bay soo helayaan. Marka warqadda national letter baa lahaa. Halkan hay-adda NISA ee Soomaaliya cashar waxaa ugu jira aan caadi ahayn. Waana ogeynaa daawanaysaa, waan kaga mahadcelinaa intii nala soo xiriirtay. Soomaaliya haddii qof kasta oo taleefon shirkad ka qaata, meeshuu doona ha joogo, la register gareeyo, sidaan ogahay waa la register gareeyaa, la register gareeyo. Haddii dowladdu qofka ay ka shakido, iyadoo sharciga loo maray, waxaa la heli karaa in qofka cidda wacday, cidduu soo wacay la ogaado. So haddii kuwa qaska iyo qalalaasaha iyo dhiigga ummadda Soomaaliya daadanaya ay soo maraan, ay soo wacaan, then you become a person of interest. Raad baa kusoo galay. NISA waxay doonaysaa inay ogaato, laakiin kama hadlayo in la jir dilo oo la cadaabo iyo waxaas kama hadlayo, laakiin in la baaro, la ogaado qofka isagoo xaqiisa la siinayo, haddana qaranka in la difaaco. FBI si kale haddaan u dhigo, aan dib u noqdo, warqadaasay issue garaysay. Waxaana lasoo ogaanayaa kaar ka mida kaararkeeda bangiga inay ku iibsatay computer aan inaba caadi ahayn. Computerkaas waxaa lagu yaqaanaa baa la yidhi sirdoonka dalka Cuba u shaqeeya oo keliya isticmaala. Fileka FBI du ku jira computerkaanay haysataa. Computerkii see loo helaa marka? Receiptkii bay kasoo qaadanayaan kambanigii iibiyey, filekaa la gelinaya. That's evidence, caddayn weeye hadhow loo isticmaali doono maxkamadeynteeda. Kiiskii baa la dhisayaa, la naaxinayaa, laga shaqaynaya. Waxaa dhacaysa haddaba, daawade, computerkaas marka la ogaaday, now waxay ogaadeen arrintii shaki iyo tuhun way ka gudubtay. Waad xasuusataan, waxay tagtay xaruntii Guantanamo Bay bay tagtay, oo qofka laga shaksanaa inuu halkaa tegay baa la ogaa. Certain time, waqti mucayana uu tegay, waqtigaasaana interest lagu ahaa, ayadiiba noqotay. Pentagonkii shirkii bay ka tagtay iyadoon cidna u sheeginin. Interviewgii waa ka carootay. All these are small waxyaalo ah, laakiin marka la isu geeyo, bom, waa naaxayaan. Waxaa dhacaysa haddaba computerkaas inay haysato marka la ogaaday, arrintii waxay ka tegaysaa shaki iyo tuhun, waxayna u gudbaysaa inay iyadu tahay qofka la raadinayay. Na waxaa la badinayaa groupkii ka shaqaynaya oo dhowrka ahaa baa la badinayaa. Resource baa la siinaya. Resource waxay noqon kartaa gawaari, waxay noqon kartaa lacag, waxay noqon kartaa waxyaalo badan oo ay ku shaqeeyaan oo shaqadooda u sahasha ayaa markaas la siinaya. Hawshii baa bilaabanaysa. Gurigeedii ayaa markaa laga xilligaa laga bilaabo waxaa la samaynayaa surveillance, waa la daba dhiganayaa, meel fog baa laga duubaya maxay meeshay tagto, ciday la hadasho, gurigeeda markay kasoo baxdo, sida nolosheeda ay tahay oo dhan camerad baa daba socoto. Various different cameras baa laga duubaya, meelo kala duwan dad jooga ayaa duubaya, waa loo jeedaa. Haddaba waxaa dhacaysa si loo ogaado gurigeeda loo galo oo xogta ku jirta loo helo, maxaa la samaynaya? Gurigii haddii la tago, gabadhii sheekaday ogaanaysaa arrintii. Marka waxaa la rabaa in gurigiina la tago, xeerana see loo xigtaa, ilkana ku nabadgalaan. Gurigiina in la tagaa la rabaa oo lasoo baaro waxa yaalla, gabadhiina aysan ogaanin. Qadar baa meesha ka socotee. Weekendigaas, weekendiga ku xiga, waxay ogaanayaan sar weyn bay deganayd. Sarta dadka joogo ay wareysteen iyo taleefonadeeda la dhegeysanayay, waxay ku ogaanayaan in ay u socoto magaalo kale, nin ayaga saaxiib ay la tahay ay weekendiga waqtiga isla riixayaan. Fursad dahaba ayaa halkan FBI da uga soo baxday. Mar allaaliya markii la ogaaday inay tareenkii ama gaadiidkii ay raacaysay ay ku hubsadeen, baa la yidhi, "Go ahead."
Gurigii baa lasoo gelayaa, waa la baarayaa. Baaritaanka gurigeeda waxaa laga helayaa kombyuutarkii la daba joogay. Waxaa la gashanayaa qalabka xogtoo dhan lagu qaato, xogtii o dhan baa laga helayaa. Waxaa la arkayaa wax fara badan inay masaxday, laakiin meel dambe oo aysan masixi karinin baa waxaa laga helayaa classified US government documenti inay u dirtay, arrimihii difaaca iyo gaashaandhigga ku saabsanaa inay Kuuba u diri jirtay. Now intii baa lasoo qaatay. Waxaa kaloo la helay radio yar ah oo markaa isaga laftigiisu ay frequencyga ku dhegeysan jirtay, messageka Cuba ay soo dirayso ay ku dhegeysan jirtay. Wax walba sidooda looga tegey, waa la sawirtay, waana laga tegey. War ma hayso. Weekendigii dhammaayey, maalintii Isniinta ahayd ayay shaqada kusoo noqonaysaa. Jamcaha ayaa waxaa loo sheegayaa in Isniinta ku xigta, taa hadda wiigaa dhammaaday Isniintay soo noqotay, jamcihii marka la gaaray Isniinta kaloo soo socota, in ay ku qoran tahay in ay training siiso dad askarnimada loo FBI da loo qorayo oo cusub, maadaama ayadu ay khibrad fara badan leedahay, Cubana ay ka shaqayn doonaan. Masaas ahaa waaya. 8 o'clock bay imaanaysaa. Shandadeedii ama boorsadeedii gacanta ayay kabar meesha u yaallay gashanaysaa. Mar allaale markii lagu hubsado conference roomkii, ay hadalkii iyadu bilowdo, laba nin oo kuwa shaqaalaha waxyaalaha jaba xafiisyada, nalalka hadday ahaan lahayd, korontada hadday ahaan lahayd, miisaska ahaan lahayd, baa imaanaya. Wixii bay samaynayaan, laakiin shandadayna la baxan bay rabaan. Waa FBI. Dadka xafiiska ka shaqeeya looma sheegaya, sir qaran baa la waardiinaya. Dadka la ordaya sirta Soomaaliya, halkaas ayay xaaladdu maraysaa in Maraykanka sirtiisa la waardiyeyso. Wayna ku mahadsan yihiin inay sirtooda waardiyeystaan. Annagu waxa weeye xaaladdeena Ilaahay baa og. Xafiiska dadka kala shaqeynaya inay xataa shakiyaan baa loo diidaya. Miisaska kale dadku shaqeynaya bay tegayaan, way eegayaan, laakiin shandadii baa la baxeen. Qol baa lala gelayaa shandadaas, albaabo aan daaqad lahayn waa la furayaa. Maxaa laga helay? Waxaa laga helay waxyaalaha dumarku ay shandada ku qaataan. So waa xamuurad, waa kan cidyaha la marsado, waa kan halkaasaas loogu xariiqdo, I have no idea magaciisa, iyo waxyaalaha lamidkaa laga soo helaya. Waxaas dan kama lahan. Meesha u dambaysa warqad yar bay ka helayaan oo nambaro iskhilaafsan ay ku qoran yihiin. Nambaradaas pager laga leeyahay meesha la yiraahdo Cuba codekeedii waay, waa laga sawiranaya oo loogu celinaya. Hawshii sidaa iyadoo ay u socoto oo la ogaaday inay tahay haweeneydan qofka saxda ee loo baahnaa, ayaa waxaa dhacaysa in ay kulan la yeelanayso Cuban handlerkooda, nimankii Cuba oo markaa la shaqaynayay ayada ay sirta u gudbinaysay. Sawiraa laga qaadanayaa, waa laga sawiradii marka laga qaato, waxaa dhacaysa in markaas kiiskii uu sii naaxo, uu sii xoogsado. Halkaa iyadoo xaaladdu maraysa ayaa waxaa dhacaysa musiibadii weyneyd ee 9/11 ee 3000 oo qof oo waxay galabsadeen aan loo aqoonin lagu xasuuqay Maraykanka. Musiibadaasu marka ay dhacdo ayaa waxaa dhacaysa in loo yee iyadoo ay ka mid noqoto dadka loo yeeray ee looga yeeray mar labaad wasaaradda gaashaandhigga, oo markaa qorshihii Afghanistan lagu weerari lahaa ayaa la dejinayaa. FBI-da waagiyaa ku baryayay, hadday naagtaanu shirkaa ka qayb gasho ay tagto, xogtaas ayay helaysaa, Kuubbay u diraysaa. Kuuba Ruushkay u diri kartaa, Iiraan bay u diri kartaa, Talabaan, ilaa Talabaan bay u diri kartaa ayaa la leeyahay, oo sirtaanu ay gaari kartaa oo Afghanistan joogo. Ujeedada weerarka loo qaaday waxay in Talabaan booska laga qaado, sidii dhacdayba. Marka arrintaas xasaasiga ma aysan doonaynin inay gacanta ku dhigto. Hameen iyo maalin iyo subax baa loo soo jeeday in la xaqiijiyo in gabadhaasu aysan sirtaa gacanta ku dhiganin. Adigu weligaa sirta dadkaaga iyo dalkaaga ma badbaadisa. Haddii aad tahay askari Soomaaliyeed, meeshaad doontid dalkeena hooyo ka joog, oo sirta iyo wanaagga iyo horumarka dalkeena aad ka shaqaynaysid, waa mahadsan tahay, ku mahad celinayna. Waxaa dhacaysa haddaba haweeneydan markii ay ogaadeen inay sidaas tahay baa leeyahay waana soo qabanaa inta aysan meesha teginin. Look, Pentagonkii looma sheegaya, ayagaa u yeertay ma oga, wasaaraddii gaashaandhiggu ma oga, laakiin FBI du waa og tahay. Sirtooda ay qarsadeen. Iyadoo gurigeedii joogta xafiis baa loogu yeeray. Xafiiska marka loogu yeeray ay timid, shaqadeeda iyadoo joogta baa loo yeeray, xafiis kale loogu yeeray. Dabadeedna waxaa leeyahay xogtaada waanu haynaa. Wejigeedii baa isbedelaya, jirka oo dhan baa casaanaya. Dabadeedna su-aal bay weydiinaysaa, waxay leedahay, "Am I under investigation? Baaritaan miyaad igu wadaan?"
Haabay odhanayaan, "And you under arrest, waadna xiran tahay saacaddaa laga bilaabo." Waa la xirayaa. Xarigeeda kadib, oo sawirkan hadda idiin muuqda ah, ayaa waxay dhacaysa marka la xiro ayay go'aan waxay ku qaadanaysaa inay tidhaahdo, "Arrintan anaa galay, dembigan waa galay, ilaa 85-tii baan dalkan jaajuusayey. Johns Hopkins University anoo dhiganayo gabar yar ah ayaana la i qoray inaan spy u noqdo dalka Cuba." Laakiin debriefing bay lagu samaynayaa, oo ah in markaas muddo 7 bilooda la wareysanayay, maalin walba 6 ilaa 8 saacadood baa la wareysanayay. Just qiyaas, 6 ilaa 8 saacadood 7 bilood, wax allaale wixii ku jira o dhan baa laga dhumay. 25 sano xariga baa la yidhi hoo bariiska, xabsiga ayay haatan ku jirtaa. Sheekadan waxaa laga baran karaa, daawade, dadku siday dalkooda iyo sirtooda iyo siyaasadooda iyo qarankooda ay u difaacdaan. Waana waxyaalaha Brit Somali TV ay barnaamijyadan sirdoonka caalamka say u shaqeeyaan aan kuu soo bandhigno, si shacabka Soomaaliyeed uu u feejignaado, dadkiisa iyo dalkiisa u waardiyeysto. Qof kastoo dalkeena, qof kastoo Soomaaliya wuxuu ambassador u yahay ummadeenna, qarankeenna. Waxaanu u taaganaya oo ah gobonnimo inaan la gorgorinin, adiga hawlkaa go'da wey. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan ka codsanaynaa kan kii ka horreeyay haddii uu idin dhaafay, hadda ayaan halkan idiin soo saarinaa iyo weliba barnaamijyo kaloo xiise leh. Meelba ha u dhaqaaqin, ku xirnoo Brit Somali TV. Haddii aadan horey ugu xirnayna, haatan xukumo weliba gobonnimo ayaan kaga tegay.